Xisbiga Kulmiye doorashada imika madaxweynaha haddii laga helo, cidda heshayna wuu hambaliyana, isna halkaasu ka baxaya. Xukunkan iiga kacna ku iman maayo, aniga waa markaygiina lagu iman maayo, Kulmiyana xoog ku iman maayo, nin kaloo xoog ku imanayana male. Mala hooyadii aabihiiba weli ismay guursan, Ilaahayna ma abuurin. Haddii iminka dalka difaaciisa miyaa xusbi Kulmiya miyuu leeyahay? Ya waa qarankaa leh. Marka hadduu laakiin xusbi ka soo horjeesto inta gobolada, waxaan doonaynaa annaga waxaa naga go-an oo xusbiga Kulmiye ka go-an oo xukuumadda ka go-an inaanay gobolka u eegin gobolkee kula qola ah adaa maanta xukunka haya. Saraakiisha ciidanka biliiska dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa, sidii ragga igu horreeyay ay u sheegeen, waxaan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee magaalada nalagu soo dhaweeyey, madaxda degmada iyo cuqaasha iyo waayeelka, haweenka iyo dhalinyaradaba waan idinka mahadnaqaynaa. Sida rasmiga, si wanaagsan wanaagsan baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxyaalahan u soconay iyo arrintaan u soconayna waxaa ka mid ah, hadda jeer de waxaa loo baahan yahay dadka shicibka iyo dadka dowladda mas-uuliyadaheeda haya iyo shicibkoodu inay kulamo sameeyaan, si wixii tala bixinana laysugu sheego, wixii arrin iyo maxaanku dhahday waxqabadana wax layska weydiiyo ayaanu u soconnaa. Horta iminka degmada inaanu kula kulanno, waxaanaan ognahay de sidii ragga sheegay degmadani inay degmo wax soo saaroo beeraleya tahay. Siyaasaddeena qarankuna waxa weeye inaynu xoojino mar walba wax soo saarka. Berigii dhaweedee laba arrimood ay dhaceen, arrintii COVID-19kii, adduunyadu waxay ku sigatay inay waxa yare raashinka haysato kala xidhato. Dagaalkii meesha lahayda Ukraine markuu dhacayna isagana waa lagu sigtay. Marka waxaynu loo baahday markaa ninkii wax haystay uubaa da muddo sii noolaanaya, ama ninkii wax soo saar lahaabaa arrinkiisina wax soo saarkiisii uu soconayo. Horta marka ugu horeysa degmadan sidii maanta loo hadlayey ee gobonnimada lahayd ee dhaqanka lahayd, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Mararka qaarkood markaad tifiyada iyo wareysataan meelaha qaarkood marka la tago, qabyaalad baa laga hadlayaa, cid cambaareyn baa laga hadlayaa, cid caayis baa laga hadlayaa. Inaanay maanta midnaba idinku jirine magaaladiina, deegaankiina, haruumarkiina, intaasoo qura inaad ka hadlaysaan waa gobonnimo gaara, yo idinka lumin. Hadday waayeelkiinii hadlaayay tahay iyo haddii ay raggiinii kale hadlaayay tahay iyo haddii ay haweenkii hadlaayayba ay tahayba, bini aadmigu wuxuu u nool yahay inuu wax taransado. Waa kaa dhalanaya ee dhimanaya. Labadaa dhexdeeda waxa udhaxaysa muxuu qabanaya, muxuu taraya, muxuu baranaya, muxuu yeelaya, muxuu odhanaya. Intaa labadaa udhaxaysa wuxuu odhanayaana waxay u baahan tahay wax noloshiisa iyo nolosha dadka kaleba anfacaya. Shareecada Islaamku waxa ay leedahay qofku markuu wax wanaagsan taransado, qofku markuu bini aadmiga ka ay ka nabad galo, qofku markuu akhlaaq leeyahay, bini aadmiga uu la nool yahayna waxbuu taraya. Intaasuu dadkana wax ku taraya. Degmadan waan ognahay inay markaa degmo wax soo saar tahay. Barnaamijyada markaynu hadhowta isugu nimaadnaa laga hadlayaa barnaamijyada beeraha ee hadda soo socda ee dowladdu ay fulinayso ee mashaariicdan World Banka bay ku jirtaa, kuwa biyahana way ugu jirtaa, wasaaradahana imika wasaaraddan waxbarasho, waxaan leeyahay wasaaraddan beeruhu halkan xafiis bay ku leedahay, wasaaradaha kalena dee gobolkay xafiisya ku wada leeyihiin. Marka waxaynu u baahannahay arrinta sidaas nidaamka dowladnimada horumarintiisa iyo horumarkeennaynu u baahanay inaynu sameyno. Gobollada waxaynu u baahannahay inay dadku ku tartamaan, inay wax soo saarka ku tartamaan bay u baahan yihiin. Iminka ninkii Clinton la odhan jiray, dabaqadiisu madaxweyneba Maraykan kama noqoto, faqiir bu ahayo, hooyadii oo carmaloo nin goorsaday ayaa dhalay. Dadka noocaasi Maraykan baa wax kama noqdaan. Muxuu gobolkiisuna gobol faqiira buu ahaa. Wuxuu ku soo baxay inuu gobolkiisii dhaqaalihiisii soo kiciyo. Muxuu kusoo kiciyey? Inuu digaag beeray.
Gobolladii Maraykan oo dhan inuu badhna digaaggii hilibkii geeyey, badhna digaaggii ukuntii geeyey. Dabeedna waxay noqotay gobollada ugu dhaqaalaha wanaagsan bay gashay. Dee dabeedna waa la qaatay. Waxaynu u baahannahay markaa inaanu ninku is odhanin, wallaahi haddaad xoog xoog sheegatay iyo qabiil meel baad gaadhaysa. Meel ku gaadhi maayo, isagunbaa xiiqaya, waayo horaan loo haynin dee nin intuu qabiil sheegtay dalkan oo kaleo Somaliland, dalka Etoobiya keligii isagu yeeshee lama hayo, taariikhda laguma hayo. Marka waxaynu u baahanay tartanka inaynu ku gallo inaynu wax tarasano oo horumar aynu ummaddeena u samayno, inuu dadku ku tartamaan lagama maarmaana. Degmadu dariiqaa waa haysaan. Meelaha qaarkood haddaa wax ka maqmaqashaan, yay waxba idinka luminina, yaanu dariiqiinaasi idinka lumin. Waa kow. Kaasina waa dariiq lagu xiiqaayo, ninkaas waxba kusoo hoyn maayo, laakiin kanaa wax lagu soo hoynaya tacabka. Inaad beeraley leetihiin waanu la soconnaa, horaanu ula soconnay, haddana inay meel fiican maraysaan baanu ognahay. Wax soo saar fara badani inuu leeyahay baynu ognahay. Degmooyinku inay wax soo saar fara badan leeyihiin baanu ognahay. Carwiya arrimihiisa iyo raggaasi halkay wax marinayaan baanu ka warhaynaa. Waa tijaar waaweyn oo iyaga laftooda waa loo socdaa, dhaqaalaha guud bay wax ku tarayaan. Marka waxaan leenahay waynu ku wada tabcaynaa degmadan iyo degmooyinka kale ee lamida, waynu ku wada tabcaynaa ee horumarka uu ka socdo inuu horumarku inoo hirgalo. Taa waynu ku wada talagelinaa. Arrinka gobolka Gabiley, gobollada dalkuu ka mid yahay, gobolladii hore barnaamijyadoodii u socdeen buu ka mid yahay. Degmada uu ku yaallaa waa degmo aaya, si kalaa imika loo siyaasadaynayaa. Dowladduna iskamay caashiqin, anigaygana ina iskamaan caashiqin, laakiin process bay marayaan gobollada sida aynuu geedi gelinayna in gobolladeenna la wada ansixiyo. Gobollada waxaa loo wada gudbinayaa in baarlamaanku ansixiyo, kabacdina ay guurta gudbiso, la ansixiyo. Degmooyinka imika la qoran gobolka Gabiley waa degmooyin C ah, waa Taleex, waa Caynaba, waa Balligubadle. Degmooyinkaasina gobolay ku leey, gobolay xarumahoodii yihiin. Markaa degmooyinka haddii gobolka la ansixiyo, degmadu weligeed yaalla hedsii bay ahaanaysaa dee, ama muddo dheer bay qaadanaysaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu gobollada wada dhammaystirno processkeedu inuu hirgalo, oo gobollada degmooyinkoodu ay siida yihiin ee gobol dhan magaalo madax u ah, horta in iyada gobolka inta degmooyinkii laga soo qaado cd, dabadeedna loo gudbo in goboladoodii la ansixiyo. Waynu wada ansixinaynaa gobolladeena oo dhan, oo gobol aynu gobollada inoo samaysan imika ee lixdii gobolo hore aan ahayn ee aan baarlamaanada laga ansixin, sidaa inoogu ooli maayena waxaynu doonaynaa inaynu wada ansixino oo ay dabadeedna gobollo xeerka sharciga ee dalka buuxiyey inaynu noqono. Marka xeerar baa u dejisan, xeerarka waa la raacayaa. Qolyaha kale mucaaridka ah iyo qolada xusbiga Kulmiye iyo siyaasadda xusbiga, xaqiiqada u dhaxaysa waxa weeye aynu ku dhaqanno xeerarka dalka, waayo waxna waa heer qaran, waxna waa wax national ah oo aan xusbina dantiisa ku jirin. In gobolka Taleex la ansixiyo, ka Balligubadle la ansixiyo, waa arrin qaran. Gobolkaa qolo weliba cod bay ka doonaysaa, gobolkaa qolo weliba wuxuu doonayaa inuu cod ka helo. Marka arrinta gobollada waxaan doonaynaa annaga waxaa naga go-an oo xusbiga Kulmiye ka go-an oo xukuumadda ka go-an inaanay gobolka u eegin gobolkee kula qola ah adaa maanta xukunka haya, gobolkee maxaanku dhahdaye adigu aad keligii cod ku haysataa. Markaa dowladdu waxay ku khasban tahay gobolka ay codka ku haysato iyo gobolka aanay codka ku haysanin inay gedigeed wada ansixiso, oo aanu dalku dal goboladiisu sharcigiisu dhitinaya aanu noqonin oo uu dhammaystirmo. Baarlamaanka halkan fadhiya iyo xubnaha kale baarlamaanka ee ka maqan ee siyaasadda xusbiga waafaqsan waxay ku khasban yihiin gobolka dadkiisu mucaaridka ugu badan yihiin inay codka siiyaan marka la ansixinayo, waayo arrintaasi waa arrin qaran.
Haddii iminka dalka difaaciisa miyaa xusbi Kulmiya miyuu leeyahay? Ya waa qarankaa leh. Marka hadduu laakiin xusbi ka soo hor jeesto inuu qaranka difaaciisuba aanu ugu jirin siyaasadiisa, miyuu noqon karaa xusbi dalkan ka dhisan oo cod ka doonaya? Miyuu noqonaya? Maydo noqon maayo. Kursigan dalka lagu maamulayana taa ninka lagu dhahdo Muuse Bixi imika waxa weeye waa madaxweynihii qaranka, waa kii shanaad. Intaasoo madaxweynaha ka horreeyey. Guriga had iyo jeer la dego, ninku markaanu de meel cidlaa degin, waa guri oodanoo weligii allihii nimbo maalin buu oodanayay. Maalintaa uu degunbuu inta yaryara ku hadho in ku xaalxaalaya. Nin waliba xukunkan soo maraa wuxuu ka mid yahay dadkii madaxweyneyaasha ee soo maray. Sida musaalacadan xoogga weyn leh, nin intuu musaalacadii kusoo guulaystay oo intii kale soo daaqada ka turay, xoog meesha ku yimi, siyaasadaha adduunyada ee bulshada lagu maamulo maaha. Xukunkan iiga kacna ku iman maayo, aniga waa markaygiina lagu iman maayo. Waxaa lagu imanayaa si nabadgelyo ah, dimuqraadiya, bulshadu cidkay cod dooratay ayaa meesha imanaysa. Xisbiga Kulmiya doorashada imika madaxweynaha haddii laga helo, cidda heshayna wuu hambalyenaysna, halkaasu ka baxaya. Horena waa looga helayoo waxuu odhan jira waa nala boobayo, laakiin waxaa xaqiiqa ah dee Kulmiye waa la ansixiyey, doorashadii waa laga helay, isagoo edab labo halkaa ka baxay. Nin kastaana dariiqaasuu maraya, nin xoog meesha ku imanaya male. Kulmiyana xoog ku iman maayo, nin kaloo xoog ku imanayana male. Mala hooyadii aabihiiba weli ismay guursan, ilaahayna ma abuurin. Qarankeenuna ma taariikhdaa male. Waxaa adduunyadu imika laynagu majeertaa oo laynagu ogol yahay oo laynagula shaqeeyaa waxa weeye inaynu dowladnimadeenu nabadgelyo leedahay. Waxaa laynala ogol yahay inaynu dowladaha aynu jaarka nahay iyo geeskan Afrika aynu ka nool ku noolnahay aynu ka wada doorasho wanaagsan nahay. Waxaa laynala ogol yahay intii madaxweyne la doortay inuu madaxweynihii kale si nabadgelyaa ugu wareejiyey. Waa arrinta ugu badan ee doorashada laga xuso, peaceful transition of power bay gaaladu tiraahdaa, in awoodda si nabadgelyo le laysugu wareejiyo. Daahir Riyaale markii madaxweynihii ugu horreysay doorashooyinka inoo sameeyey, doorashadii markii ay dhammaatay, Axmed Siilaanyo wuxuu ugu wareejiyey si sharaf leh, nidaam leh, nabadgelyo leh, dimuqraadiyad leh, sidii xeerka doorashooyinka iyo dastuurka uu tilmaamayay. Axmed Siilaanyo Muuse Bixi wuxuu ugu wareejiyey si nabadgelyo leh oo doorasho leh ayuu ugu wareejiyey. Muuse haddii laga helana berrito kaasuu ku wareejinaya, haddii mid kale laga helana kaasuu ku wareejinaya. Marka dadweynaha shicibka annagu waxaanu kula dardaarmaynaa waxa weeye, dariiqaynu haynaa waa harumarin, dariiqa aynu haynaa waa midnimo qaramadeenna, qarannimadeenna. Dariiqa aynu haynaa waxa weeye inaynu wax kororsanno. Dariiqa aynu haynaa waxa weeye doorashada inaynu sidii dad walaalaa aynu wada codayno oo dariiqa isu wada taagno. Tanna maanta aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa, horumarkaa gaadhayna aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Waxaa kaliya oo xasuusnaataan, Soomaalida waxay ku mahmaadaan biyo sacbadaa dumad kaga dherigtaan, ciddii aan kuwaaga ahaynina kuma xoqaan, ya kuma xoqaan. Waxaa loo baahan yahay waxay taa macnaheedu waxa weeye waxaynu qabsanaa wax inoo ah. Horumarka aad ku jirtaan waan idinku hambalyeynaynaa, waanaynu ka wada hadlaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantahay.